Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed, jamaahiirta nabad iyo nolol, gul iyo gobolnimo. Dhiiqadii buu dhex fadhiyaa, waa dhex yaallaa, waa dhex yaallaa, waa dhex yaallaa. Maasha Allah, guul iyo gobonnimo. Ilaan ceeb looma dhinto, argagax looma dhinto. Dhooqada lugihiisa ceeb badana, ceeb weyna. War qoftii ceebi karto, qofta ceebi karto ayaa ilaa lala hadlaa oo wax loo sheegaa. Qofka haddii maankiisa iyo caqligiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisu uu gaaban yahay oo uusan muraayadda gadaasheeda jirinba, waxba looma sheegi karo. Aad iyo aad baan uga xumahay ceebta iyo fadeexadda maanta ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud, ceebta uu dhex istaagay, markhaatiga uu ka noqday wiilashii uu shalay lahaa waa dhammaadeen oo waa la laayay. Haddii aad la xifaadsato qof kaa aqoon badan ama aad daba istaagto oo aad dhib damacdo inaad qof kaa aqoon sarreeya aad adigoo jaahila aad damacdo inaad sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo haybadiisa iyo cirdigiisa aad xagxagato, waxaa kugu dhacaysa tanaa kugu dhacaysa.
ሰራዊት ሶማሊ
Aawey warbaahintii Alqabyaala iyo Villa Soomaaliya? Aawey? Waa ta afxabashi looga hadlaaya, way ka xishoodeen inay soo gudbiyaan. Warbaahintii Villa Soomaaliya ee madaxweynaha la socotay maxay af Soomaali ugu soo gudbin waayeen? Waay, maxay u hadli waayeen? Madaxweynaha codkiisa maxaa loo soo gudbin waayey? Waay, sabab? Waay, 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 maxay tahay? Maxaa la qarinayaa? Maxaa la haydhin garaynayaa? Maxay tahay afxabashiga meediyaha adduunka lagu qabadsiiyey ee warbaahintii Soomaaliya, tii Villa Soomaaliya, tii Alqabyaala, idaacaddii Radio Muqdisho, TV-kii qaranka ay u soo gudbin la'yihiin waxa Eritreeya ka socda iyo waxa madaxweynuhu uu la kulmay? Sabab? Ma ka xishoonaya? Haa, waa ka xishoonaya. Aniga waa shiix shiixaano, waa shiix shiixa. Xishood, yaxyax, ceeb, cadho looma dhinto. Ceeb iyo cadho looma dhinto, wallaahi looma dhinto ceeb iyo cadho. Waxaan leeyahay share gareeya, war share gareeya, war share gareeya, war meel dheer gaarsiiya, aan meel dheer gaarsiiya, aan meel dheer gaarsiiya. Nacallaa shaydaan ku yaalla iyo Shiino Culay. Waxaad dhashaba Alla kaa qaado, hadday hadda kuu joogaanna Ilaahay ha kaa qaado. Aan ku leeyahay, shalay been aa iska oohinaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa kuu jeeday. Shalay ummadda Soomaaliyeed aa inta lacag yar oo doolara qaadatay adigoo baahan aad tiri cunugeygii Alla iga qaaday, waa dhimeeyey. Ilaahay hortiis aad been ka sheegtay. Maanta hal cunug xitaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama qaadan, shantoodii kun waa dhan yihiin. Xaa ku hadlaya marka? Xaa rabtaa inaad ummadda u sheegto? Ceeb looma dhinto, ceeb iyo cadho looma dhinto. Waa reer tolkay sharaftaa ka dhimatay. War adna hadal inuu sii noolaanayo xitaa ma moodayn qofkan. Hadduu damiir leeyahay oo yaxyax leeyahay oo dadnimo ay ku jirto oo sharafi ay ku jirto oo karaama ay ku jirto oo cirdigiisa iyo sharaftiisu ay nool yihiin, caawa bastoolad intuu qaato buu halkaa iska bixin lahaa, madaxa xabad bullet buu isku dhufan lahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu istoogan lahaa ee ma qosleen. Laakiin waa doqon, doqon canyi liita oo baktiyey oo dhintay. Waxaan dhihi lahaa deg deg apologize u bixi, ha aamusin, afka ha qabsanin. Tan way isku dhammaatay, xisaab laga shaqeeyey bay ahayd, waadna ku dhacday, musqul ayaad ku dhacday Xasanow. Inaad meediyaha ka aamustood af Soomaali garan weyso, ninkaagii 5ta sano cabaadayee qaylinayee meediyaha hortaagnaayee baqbaq baq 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 Lahaa maanta inaad garan weyso wax aad ku hadasho oo idaacaddii qaranka Soomaaliyeed, TV-gii qaranka Soomaaliya, National TV, oo xitaa arrintan ka hadli waayo, bannaanka keeni waayo, waxaa kugu qasbay adaa garanayee inaad inta istaagto aad tiraahdo apologize, istakfirullah, Ilaahay ha kugu duwo. Jaamac Maxamed waa ku salaamayaa, Abu Maxamed Ade waa ku salaamayaa, Daxshiir waa ku salaamayaa, Muuse Israa'iil waa ku salaamayaa, Cabdiqaadir Yaasiin waa ku salaamayaa. Adii fiicanahay, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo naar iyo naxli, Daamul Jadiid, Hotel Jaxiima dhooqaday ku dhaceen. Shacabka Soomaaliyeed maanta maxaa loo sheegayaa? Ummadda Soomaaliyeed maanta maxaa loo sheegayaa oo laga hadlayaa? Horta dabinkan waad ku dhacdeen, 12 nin oo isku reer ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aqoontiisaa meeshaa idin dhigtay, kartidiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisaa meeshaa idin dhigtay, inuu sumcadda iyo sharafta idinka qaado, maantana idiin fasaxo, yidhahdo waa kuwaasi soo kaxeeya, dalka keena. Shalayna aad tidhaahdeen waa dhinteen, qabuurahay jiraan aad tidhaahdaan, berigana aad markhaati ka noqotaan. Maxaa kalifi karaa? Xasan Cabdullahi waa ku salaamaya, Jaamac Maxamed waa ku salaamaya. Maxay dhali kartaa? Madaxweynuhu waa beenaale, Xasan beenaale. Xasanow, beenaale kadaab ah oo Ilaahay ka furtay oo aan caqli iyo maskax lahayn ayaa tahay. Xasanow, waxaa tahay nin liita oo baktiyey oo uray. Aqoon baa lagugu dilay. Wuxuu yidhi ninkii gugaa laygu dilay, guga aqoontaa lagugu dilay. Inaad shalay tiraahdo waa dhinteen, waa baaba'een, waa la xasuuqay, maantana inta dhigta lagaa qabto, Asayaas Efawarqi inta lagaala hadlo, lagu yidhaahdo diyaaraddan fuul ee bax ee wiilashu soo arag, isku soo sawir lagu dhaho, maxaa lagu gaaray? Aqoon baa lagu gaaray, siyaasad baa lagu gaaray, bolitikaa lagu gaaray, sharaf iyo karaamaa lagu gaaray, in lagaa sarreeyo lagaana hooseeyaa lagu gaaray, sabir baa lagu gaaray. Maanta maxaad markhaati ka tahay ood nimankii Hoteel Jaxiimo kugula xariisnaa ee malxiisiinta kuu ahaa ee qaarnaagaha kuu ahaayeen inaad markhaati ku noqoto inay nool yihiin? Xaggeed marsiinaysaa? Halkaan mid kalaan ka leeyahay, 1995 ayaan Eritrea tegey, Asmara magaalada la yidhahdo. Kabaha ay hadda cayayaanka baraha bulshadu ay soo sawirayaan, Eritreya waxay ka yihiin diamond, waxay ka qaalisan yihiin Madaxweyne Xasan Dhiiqo ay kabahaasi ka qaalisan yihiin. Dalka Eritreya oo dhan baa lagu xoreeyey. Waxay u yaqaanaanba kabihii xornimada, kabihii xornimada keenay ayaybu u yaqaanaan. Meesha uu maanta dhex taagan yahay iyo isaga kabahaasaa gebigiisaba ka sharaf badanba oo ka qiimo badan, oo taariikh 30 sannadood oo hore ay u dagaalamayeen iyo 30 sannadood oo dambe, 60 sannadood xus ah ayay leeyihiin kabahaasi. Waa marka aan u sheego cayayaanka baraha bulshada iyo kan xunka ah ee hadda meeshaan ka caytamaaye, naaga naagu dhalay ah, Xasan Cabdulaahi ku bixin maayo. Afkaan waa isaga kaa dhici karaa, gacantaana waa isaga kaa dhicin karaa, adiga iyo kuwa kula midkaaba. Kebtoonan ku fuulaa Kebtoon, runtaa kuu sheegaya. Habaarna waxbaa layga qaadi waayo, gacanna waxbaa layga qaadi waayo. Anaa hadda kuu sheegaya inaa inta kasoo caytato waa iska caytami kartaa, kuma aqaan, ima taqaanid. Haddaad i aqooni lahayd giirkayga markaad aragto Cape Town gudaheeda waa isku xaari lahayd, aa hadli kartaa. Waxaan kuu sheegaa marka, qofka Soomaaliga ahow, Xasan Sheekh Maxamuud caawa xaggeed u haysaan? Maxaa sharaf u haysaan? Maxaa karaamo u haysaan? Maxaa dadnimo u haysaan?
Ma yahay nin baktiyey, dhintay, meyd, meyd, meyd. Wiilashii uu shalay ku sheegayay inay meyd yihiin, isagu hadda meyd xaa u dhaamaa? Meyd maxaa u dambeeyey midka la sii sido? Meyd xaa u dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud? Ma qabuurahay ka soo baxeen? 5000 oo wiil indhihiisoo ku arkay, af kow kala taagay, waana hadli kari waaye. Waxaa lagu turjumaya waa af Xabashi, waxaa lagu soo gudbinaya waa af Xabashi. Idaacaddii qaranka Soomaaliyeed ee uu Alcadaala madaxda ka ahay waa hadli kari weyse, afkeedu waa kari waaye, af Xabashi ayay maraysaa in lagu soo gudbiyo. Dunida idaacadaha ka jira ka af dheer kuwa Soomaalida, Villa Soomaaliyada urtay. Idaacado ayaa waxaa jira iyada ka af dheer oo shaqeeya oo runta iyo xaqiiqada ka hela ka hadla. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, kac dameer yahow, intaad istaagto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, awalba gaalada waa u sujuudi jirtay, sorry dheh, aabba dheh, aabbe, aabbe dheh. Haddaad dhihi weyso aabbe, haddaad dhihi weyso Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ballan waxaa ah ballan inaad Villa Soomaaliya iyo reerkaaga aad dhex joogto. Haddaad ka leexato jidka Farmaajo uu ku saaray oo aad hadda saaran tahayna, waxaad ogaataa reerka aad ka dhalatay inaad ku dhex jiri doonto oo aad Soomaali arki doonin, shakhsi Soomaaliya inaad arki doonin. Tirada ku dar, xisaabta ku dar. Haddaad apologize dhiibi weyso ee Siyaas Afawarqi sorry baad ku tiri, sorry inaad tiri anigu ayno, sababtoo ah waa lagaa baryey ka daalay. Waxaan dameer waa la dhahay, dameerkana indhihiisa waxbaa lagu soo sawirtaa, waa lagu shaqaystaa, waa la rartaa. Anaa raranaaye iyo dhaafaa la yiri. Niyow, ha yimaado, ha isku sawira ciidanka ummadda Soomaaliyeed, markhaati isagu ha u noqdo inay nool yihiin kuwii uu shalay lahaa waa dhinteen, Eritreyana inay tahay Soomaali walaalkeed. Middaa anaa qiraya. Magaalada la yidhaahdo Casmara waxaa ku yaallay hotel qaxoontiga Soomaalida ah ee Eritreya gala lagu xareeyo, sariiro goglan oo shaqaala ka shaqeeya. Hotel bay raashinka ka cuni jireen Soomaalidu. Anaa markhaati ka ah taas oo Ilaahay hortiis la tagaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Jabuuti iyo Eritreya, Jabuuti aa walaalaheena, Cumar Geela aa walaalkeena, Jabuuti waa walaalaheena, sax. Laakiin madaxweynaha Jabuuti ka taliya iyo Isayaas Afawarqiga gaalka ah, maanta waxaan jecelahay Isayaas Afawarqi, sababtoo ah 5000 ee wiil ee aad aragteen iyo abaalkii hore ee ummadda Soomaaliyeed markay daaduumaysay ee Casmara doomaha laga raacayay siday u sharfi jireen oo u karaameyn jireen ayaan u haynaa. Jabuuti ayaan isiri doonka raacee Sacuudiga ku aad Yaman, waa fuuli waaye. Casabna waa ka raacay, alxamdulilah. Sharaf bay isdheer yihiin iyo karaamo. Dameer muxuu barafuunka ka saa? Xasan Sheekh Maxamuudow, adigu dameer baa tahay, barafuun xaa ka kaseeya? Maanta waa lagu rartay, kaamiradaa lagugu xirtay. Yaa kugu xirtay? Ninkaa aqoon iyo sharaf iyo karaamo badan oo la yidhaahdo saaxiibulmalaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kaamirow inta kugu xirtay oo diyaarad ku saaray oo kuwaad shalay lahayd waa dhinteen oo ku kor istaajiyey. Markaasuu yidhi, soo gudbi, ummadda Soomaaliyeed u sheeg inay nool yihiin. Asaad baraaq tiri, asaa cagihii dhooqa ku leedahay. Maxaa cagaha dhooqada kuu geliyey? Raganimo, aqoon baa lugaha lagugula riday. Hebelow dhiiqaa lagugu ridooyaa, Xasanow musqul baa lagugu riday. Saaka waad ku jirtaa dhub. Aawe kuwii meelaha qaylqaylaaye ee afka dheeraa ee cabaaryaha lahaa sidii haweenkii? Maanta wax noo sheega, bal maanta ka hadla ceebta Xasan Sheekh Maxamuud iyo 12-kii nin ee isku qoyska ah ku dhacday. War xaggee idin maydha? Xaggeed kusoo qubaysanaysaan? Xalay baan waxaan idhi, war ha tegin, haddaad tagtana ha isku soo sawirin. Waa isku soo sawiriyey. Indha adagaa, indhaha dhooba kaa riday. Ilaahay baan kaaga baryey subxaanahu wa tacaala inay indhaha dhooba dig kaa siiso. Indha adaga. War ninku akhlaaq xuma, war ninku discibliin xuma, war ninku sharaf yara, war ninku karaamo yara, war ninku aqoon yara. Ilaahay baan kugu dhaarshay, adoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah, haddii baa garoonkaaga uu halaysnaa oo dhiiqo ahay in lagu isticmaalayo oo madaxweynihii adiga kaa horreeyey inuu inta kaamira kugu xirto, Eritreeyo kuu diro, kuwaad shalay lahayd waa dhinteen, aad isku soo sawirto, xabad isku dhufo. Waxaan leeyahay marka dadkii Hawiye ee godobta galay ee lahaa hebel waa Mareexaan, ee lahaa Farmaajo filada ha ka soo baxo, anigaa beriga xaa haysaan? Beriga xaa haysaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xikmad iyo sharaf iyo karaamo iyo dadnimo midna ma haysaan. Masugta meher ma leh. Waxaa la yidhi siyaasigaaga hadduu dhiiqa yahay, adiguna dhiiqaa tahay. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, xaar baad dhex fadhidaane, apologize-ka dhiibaa. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, war kaca oo bannaanka u soo baxa oo Xasan ku bannaan baxa. Beenow idiin sheegay, waana kadaabi, waa beenaale. Istaaga oo runta u sheega. Shalaad been noo sheegtay, haddana waxaa rabtaa inaad madaxweyne noo noqoto dhaha. Xasan waxaan leeyahay, apologize dhiib. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona lugaha qabso, aabba dheh, u sujuud. Baktiga Kenya waad u sujuudaysay. Ninka inta kaamira kugu xirtay, diyaarad ku saaray, Eritareeye ku geeyey, ku yiri soo sawir, kuwii aad shalay lahayd waa dhinteen, adaa xunoo luga waaweyn oo lugaha shaash wegdaale oo aan socodba aqoonin oo laguhu kala fog yihiin, kala fogow, diyaarad inta ku saartay ku yiri soo hadal, ord, afkaaga isku soo beeni, carabkaagii shalay beddel ku yiri, ee waxaad tidhahdaa waa nool yihiin, soo qosol ku yiri. Ninkaas waxuu kugu leeyahay inaad sidaad baktiga gaalada ugu sujuudaysaa ugu sujuudo. Anaa hadda ku dhaha, hataan ku leeyahay, haddaad yeeli weyso, ummaddii Soomaaliyeed horta waa lagu tusay ciroole iyo caamo. Caawa waa lagu tusay, waad aragtay, way ku arkeen. Xasan Beenaale inaad tahay waa ku arkeen. Nin dhintay oon siyaasad aqoon inaad tahay waa ku arkeen. Inaad tuug tahay waa ku arkeen. Inaad shahaado suur tahay waa ku arkeen. Inaadan Ilaahay aqoonin waa ku arkeen. Xaa u sheegay? Maxaa dambood u sheegi kartaa? Maxay kaa maqli karaan? Maxaad dhihi kartaa? Sharafi dhimatay, karaama dhimatay, ceeb iyo lama arag iyo wiswis iyo labolabo dhex taallaa oo dhex fadhidaa. Soomaali 20 million people maanta waxay fiirsadeen adoo meyd kor taagan, meyd, niman aad meyd ku sheegtay oo calankii Soomaaliya wata ayaad kor istaagtay. Niman aad meyd ku sheegtay oo calankii Soomaaliya wata oo taagtaagan ayaad kor istaagtay maanta. Markaasaa lagugu soo sawiray. Markaasaad waxaa tiri sidii Villa Soomaaliya idaacadaheedii iyo warbaahinteedii dhuunta xabad hayga duubina. Markaasaa Eritreyaankii kula dhiceen iyo Itoobiyaankii dhag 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 asay dunida saa ugu faafiyeen. Durba haddaan haynaa Ma waxaad moodaysay meesha haddaad tagto Villa Soomaaliya bes idaacadaha TV-ga Universal iyo kuwan la yidhaahdo qashinkan inay wax kaa soo duubayaan keliya hataa moodaysay? Reer bidiyow, af xabashiyaan maqaanaa, waa dhegaysanay intay ku jirtaa. Waxaa noo sheegayay dhiiqada inaad ku dhacday. Musqul aad ku jirtaa caawa. Waxaan leeyahay guud ahaan Hawiye, hal xaba idinka reebi maa, hal qof idinka reebi maa. Anaa idinka dhashay, anaa runta idin sheegaa, hal qof idinkoon idinka haray. Saluud dhaha Farmaajo, aabe dhaha, aabe, aabe. Aabba dhaha, sababtoo ah siyaasi ma lihiin, oda dhaqameed ma lihidiin, culamo ma lihidiin, waxgarad ma lihidiin, qof wax fahme ma lihidiin, dameer baa tihiin. War Farmaajo waa Mareexaan, apologize ka dhiiba, apologize ka dhiiba. Wasaq yahay, runtaa idiin sheegaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadda iskale. Ilaahay xaqa i tusay ayaa mahadda iskale. Ilaahii i garadsiiyey, i tusay xaqa iyo baadilka i kala tusay ayaa mahadda iskale. Ilaahu adaa mahadda iskale. Ilaahu adaan i ceebayn. Ilaahu adaa sabir aan wax ku suga i siiyey. Maanta maxay maraysaa? Waa reer tolkayo, maxay maraysaa? Soomaali kale ma haysto. Sharaf bay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, karaamo iyo haybad, Dir iyo Daarood, sharaf iyo karaamay leeyihiin. Reer Hawiye la yidhaahda dhiiquu ku jiraa, musquul ay ku daateen, musquul. In alyaaliya intiiba Xamar ka bannaan baxaysay hebel waa Mareexaan lahayd, musquul ay ku jirtaan maanta. Ceeb iyo lama arag, sharaf xumo, karaamo xumo, diin xumo, shahaado suurnimo. Maxaa laydinkula markhaati furay maanta? Ood iskula markhaati furteen oo aad ku markhaati kacdeen. Maxaad ku markhaati kacdeen maanta? Imisaan idin lahaa war ka daaya, war ka jooga, war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya. Madaxii madaxii dhagalaa ku maqlaha. Doqontana looma gargaaro, hadday tolkaa tahay madaxa laga haraatiyaa. Reer tolkay haddii Ilaahay doqon ka dhigay oo siyaasadoodii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta ku dheeldheelay, banuuni camal ugu dheeldheelay, doorasho u qabtay ee isdoorteen, madaxweynihiina uu xagga ka riday oo uu yidhi kaamira inta ku xidhay usoo sheeg kuwii kula dhashay ee aad shalay u sheegaysay, kuwii shalay aad u sheegaysaad lahayd waa igu tolkay, waa Mudulood, waa Hawiye aad lahayd, orodee u soo sheeg nimankii aad lahayd waa dhinteen inay nool yihiin, orod usoo sheeg baster yahow ee inta diyaarad raacay kifiic gifiic caga waaweynoo dalfaxsanayso socodba aqooninood moodo cunug socodbaradahoo xalaq dhashay aad moodo inuu inta diyaarad raaca caga wegdaalo walaq welaq welaqle intaad baxdo adoo kaamira kugu xiran tahay aad soo qosasho oo aad tiraahdaa nool yihiin. Sinjigaaga was, sinjigaaga iyo karaamadaada was. Karaama darri iyo sharaf darri baad noo soo hoyso. Caqliba kuguma jiraba. Dameerka Xamar lagu rarto iyo adiga axsan dameerkaa ku dhaama oo caqli leh, sababtoo ah reerka rarta waa yaqaanaa dameerka. Armidaan aniga meeqaan dala sugaya mataqaanaa inay midaan dhacayso. Ilaahay wuxuu ii tusay si rabbaani ah. Maanta maxaad haysaa? War wuxuu ma madaxweynaa? Wuxuu ma madaxweynaa mise waa cunug abaydin ah? Wallaahi tallaahi, ciil iyo cadho looma dhinto, ciil iyo cadho looma dhinto. Wasaq, nacas, xayawaan, reer aan isdhaamin. Maxaysan Soomaali ma la kaftami kartaan caawa? Reerka uu ka dhashay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sharaf iyo karaame ma ku gaartaan? Siyaasad ma ku gaartaan?
Haybad iyo daldhis iyo sharaf iyo wanaag ma ku gaartaan? Never, ma dhacayso. Waa wiilka inta madax, waa wiilka madaxweynihii Hawiye inta kaamira ku xirtay diyaarad saaray ee yidhi isku soo markhaati furorya oo go witness noqo. Adiga le afka, adiga lee yiri waa dhinteen, adiga lee yiri uqsubaa lagu laayay, adiga lee yiri waa baabeen, adiga lee yiri waa la iibsaday. Orod haddana u sheeg inay nool yihiin. Qof kale loo diri maa, adaa tegayaa la dhahay. Niyo ra-iisul wasaaraa loo dirayn, taliyaha ciimadaa loo dirayn, qof kalaan loo dirayn, adaa lugahaaga ku tegaaya qalqallooca. Aasaa waxaad soo dhehe waa nool yihiin. Allah ciiliya cadho badanaye. Insha Allahu tacaala arrimahaasoo faahfaahsan, jamaahiirta Nabad iyo Nolol, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Way dhacday, way dhacday, way dhacday, way dhacday. Farmaajo FIFA waa guulaystay, madaxweynaha sharciga ah ee ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha xigmadda, madaxweynaha karaamada, saaxiibulmalaayiin. Guul iyo gobonnimaan leenahay, jaalla madaxweyne. Waxaan ku leenahay thank you, thank you. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku karaameeyo. Cisi iyo sharaf iyo wanaag iyo waxaanu ku haynaa dadnimo. Jaalle madaxweyne, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saaxiibulmalaayiin, waxaan leenahay guulayso, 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 guul iyo gobonnimo 1001 jeer. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sharaf iyo karaamaad ku baxday, dowladnimaad dhistay, adigoo ummaddu ku jeceshahaad ka degtay, taalaa lagu dhisi doonaa. Guulayso. Ninka raggaa sidiisaba libtiisa lama xaqiro. Waa run, kabaha aad ka hadlaysaan ee aad leedahayn ciidamada Soomaaliyeed baa xidhan waxay 1001 jeer ka sharaf badan yihiin oo ka qiimo badan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi kabaha Eritreyaanku gashtaan ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed loo geliyey ee maanta calanka ay saas ugu hayaan waxay ka sharaf badan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo 12-kii Hotel Jaxiimo ku xaraysnaa. Taas anaa qiraaya, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Kabahaas iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo 12-kii Hawiye ee Hotel Jaxiimo, kabahaasaa qiimo badan oo history waxay leeyihiin 60 years. Soomaaliya oo dhan 62 sanay jirtaa keligeediba oo xornimo haystaa. Kabahaasi 60 years oo waxay leeyihiin karaamo iyo hayba. Anaa middaa qiraaya, anaa markhaati ka ah, Dalmar anaa ah. Waxaan kuu sheegaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, kabaha Eritreyaanka, ciidanka Eritreyaanka iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee maanta kor taagnayd ay gashan yihiin aday kaa qiimo badan yihiin, kaa sharaf badan yihiin. Wallaahi xakaad leh saa waxaa tahay ninkii yidhi waa dhinteen, waa baktiyeen, oo maantana yidhi waa nool yihiin, ta kor istaagay. Waar waxaan idiin sheegaa, kursiga Villa Soomaaliya ninka ku fadhiya waa bunde dameer ahya ahiyano. Anaa hadda af Xabashi baan ku leeyahay, ahya dameer aa ku fadhiya. Waxaad keenaysaan keena cirka, cirka madaafiic. Inaan runta idiin sheegaa ballan iyo axdigu ah, inaan runta idiin sheego baa ballan iyo axdigu ah. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Caawa buudka waa ku haynaa, waa kor taagannahay. Qayladaada iyo cabaadkaagan 5 sano ka nasan weyne. Maanta maxaad kusoo gebagabaysay? In inta kaamira lagugu xirto la yidhahdo, "Waryaa orod, dameer yahow, xagga tag ee soo hadal," ee waxaad tidhahdaa waa kuwan, waa nool yihiin. Adiga lee soo qir in lagu yidhahdo, adiga soo qir, soo confirm garee, confess lagu dhaho, oo aad intay Eritreya ka degto, Isaias Afwerki, you are my brother, isku duuduubto, askartii waa nool yihiin. Aniga ii sheegto dacar nabad iyo nolola, shalayna aad ii sheegto waa dhinteen, waa baaba'een, waa la iibsaday. Wax kaloon dhaho ma ka saay. Qabrigaa ka soo qoday miya? Qabriyada ka soo saartay, adaa qabriyada ka soo saaray.
Adaa wax dila, adaana wax nooleeya. Goormaad Ilaahay noqoto? Anaan ku raaxaysta barnaamijka, ma sheergaraysaan, aan ku raaxaysta waxyaalahaasoo kale. Anigu waa ku raaxaystaa, wallaahi waa ku raaxaystaa, sababtoo ah qabyaaladu ay ka maqan tahay. Ninka ragga ah, ninka ragga ah, ninka ragga ah waxaan u qiraa libtiisa, ninka nacaska ana waxaan u qiraa nacasnimadiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidullah, rag rag dhalay, sharaftii oo qofa, aaminkii oo qofa, dowladnimadii oo qofa, soomaalinimadii oo qofa, muslimnimadii oo qofa. Xasan Dhiiqana musqul, tuug, beenaale, shahaado suur, ehelu naar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaaday. Maxaad dhihi lahaydeen ninka intaas ku hadlay ee maantana ku istaagay ciidan sharaf leh, karaamo leh, wax bartay, tababar saas u tagtigan, gebigooduba aad mooddo qaanso la qoray, indhihiisa ilma ka timid, nacas ama reexaan ama reexaan? Adigu cayslama tiido hadda marka. Bye bye. Runtaa ku sheegaya, xaqiiqada, xaqiiqadan kaa dabageynaa. Barnaamijkan xalaan idiin sheegay, ka hari maayo ilaa ay inta Muqdisho ka soo degaan oo u yidhaahdo waa kuwan oo mushaarka ka goosto. Ma ka harayaan ku dhahay, anaan ka harayn. Saasaa u daba taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud. Faylashi loo dhiibay, homeworkii loo diray, waa ku ilaalaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, daqiiqad daqiiqad ayaan ugu ilaalinaya. Kurjad balood homeworka aan ku xisaabsanaya oo la igu wareejiyey. Dabaal waaye, dameer waaye. War wixii la igugu kaa dhiibay oo askarta aad maanta haysataa ay ka mid tahay, ood maanta tiri waa nooshahay, shalayna aad lahayd waa dhimatay, ay ka mid yihiin, aan kugu xisaabsahaa. 4ta saneed kursiga ku fadhido, indhahaygu waa furan yihiin. Haddii dee inta mid ii yimaado la idilo, waa gooni. Waad ii soo diri kartaa dad i aamusiiyo, xabad ugu dhuftaa, qam igu siiya, laakiin aamusi maa. Lacag baanan kaa qaadanayn oo uma baahni, handadaad baanan kaa qaadanayn oo uma baahni, habaar aanan igu karayn intaasaa igaga hartay. Habaarkii aad i habaartay maxaa laga bedeli karaa? Qoftii wax ka bedeli kartaa hadda walaxaan ka bedeli karaa hataa dig eryadiisa cune. Wallaahi caawa waxaan u faraxsanahay, waxaan u faraxsanahay anigoo jannadii Ilaahay galay oo kale, sababtoo ah ninka ragga ah haddaad xaqirto, haddaad xaqirto oo aad cadho iyo ciil la soo hor istaagto oo ay kula gaadho inaad tiraahdo waa Mareexaan, markaad waxba ka qaadi weyso aad tiraahdo waa Mareexaan, wiilashiyow gatay. War fiiri, haddaad xumaan falayso wuxuunbaa la xeeriyaa, innaba waxbaa la xeeriyaa, waxba lama harin, waxba lamaad harin. Dhacas liitaa baa tahay. Diinul ammaankaan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, waxba lamaad harin. Waa Mareexaan, Muqdisho unukaa iska leh, filada ka soo bax. Waa yeeliyey, waa diliyey, gabarow dilay, wiilow dilay, waana qarxiyey, waana qaxshay, waana yeelay, waana yeel. Waxba umaad harin. 12 nin oo wada dhalatay idinkoo ah baad waxaad garan weydeen. War Ilaahayba warkeedha kala hara, waru kala hara, warka kala hara. Maxaa idin haya maanta markaa? Nabsigii baa idin haya. Nabsigaad gasheen ayaa maanta idin haya. Sow mid idinka mida Ilaahay madaxweyne inta ka dhigay waxau lahaa waa baktiyeen, waa la laayay. Maanta ma dhihin haddana waa nool yihiin. War bal mucjisada socota eega. Mucjiso rabbaani ah ayaa cirka ka soo degtay. Marka aad lagu leeyahay Ilaahay maanta ma hadlo, wakaas Ilaahay waa hadlay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Soomaaliyay, waa idinla hadlay, waa hadlay. Sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadalsiiyey oo beentow sheegaayey, beentow sheegaayey Ayuu runteedii sheegay maanta. Ilaahay ma hadlo haddaad maqli jirtay, Ilaahay beriga waa hadlay. Muxuu ku leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka? Ilaahay agtiisa muxuu ka yahay? Nin la dulmay, nin lagu kibray, nin qabyaalad loo sheegtay, nin magaaladu ku dhashay loo sheegtay, Central Muqdisho inta la istaagay waa Mareexaan, niman waaweyn oo siyaasadda ku jira oo reero dhan matala, waa Mareexaan inay dhahaan, oo uu u adkaysto oo uusan la hadlin oo uusan u jawaabin, maalin qura afkiisa u furay. Ilaahay inuu hadlaayo madahabaa kaa saaray, ilaan dulmiga intaa la eg baa la furay. Ilaahayna dulmi dabool ma saaro, Ilaahay dulmi dabool ma saaro. Maanta waa kaa daboolka ka fayday. Hadday dhiman lahaayeen, judgmentii intee la eg baanu siin lahayn? Haddii ay dhibaato gaari lahayd, judgmentii intee la eg baanu siin lahayn? Khalad intee la eg baanu ka geli lahayn? Dar Alla hadday u dhiman lahaayeen xataa waa lagu cambaareyn lahaa, lagu ceebeyn lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal mid xitaa dhaawaca ma jiro, kulligood waa badbaadishay. 5000-dii 3 sano ka hor la qaaday, waxa ay dab iyo dhagax iyo holac iyo tababar soo mareen, hal nin oo dhaawaca xitaa ma jiro. Ilaahay ninkuu cayminaayo cida uma soo tuugo, ninkuu ceyrtaynayana ciidan uma doonto. Soomaaliya mid ogaada, xaqa ku dagaalama, waad guulaysanaysaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaquu ku dagaalamayay, Ilaahay subxaana wa tacaalaana xaqii waa u soo saaray, waa soo garab istaagay. Maasha Allah, Ilaahu adaa mahadda iska leh, Rabbiyow Raxmaano, Ilaahu adaan kugu mahadinaynaa. Miskiinkaas, shiikhaas mu'minka ah ee aniga ma aha ninka dembiga laga galayey, aniga ma aha ninka la dhibaataynayey, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo daacad ahaa oo sharaf iyo karaamo lahaa ninka dembiga laga galayay. Ilaahayse waa badbaadshay. Dulmi Ilaahay ma jecla, isagaa sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiga ma jecla, dulmiga intaas la eg. Maanta maxay noqotay? Maxay noqotay? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay abaalkaagii waa guday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu hiiliyey. Wiilashii aad meeshaas geysay hal xaba xitaa dhaawac maaha, dhammaantood say u dhammaayeenay caafimaad qabaan. War xitaa hal xaba in jiri maaha, hal wiil iyo hal gabar oo dhaawac gaari xitaa ma jiro. Ilaahay waa sayf gareeyey dulinkuu Ilaahay ogaa. Ilaahay maantana waa kaa fayday culayskii. Xor baa tahay, xor baa tahay, waad isxoraysay. Guulayso, guulayso, sharaf lahow, sharaf waa taas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hadlay, markhaati uu kuu noqday. Ilaahay afkiisuu Ilaahay markhaati kaaga dhigay oo ku hadlay. Alxamdulilah baanu leenahay. Madaxweynahana waxaan leenahay, jaalle madaxweyne, guulayso. Intiina hadda ku taagan waxaan idinka codsanayaa inaad soo qortaan FIFA Farmaajo. Walaalayaal, haddaad wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu maanta daboolka ka qaaday ku qanacsan haddaad tihiin, waxaan idinka baryayaa inaad soo qortaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo FIFA. Qof walba oo jamaahiirta ka mida oo fideogan daawan doona, waxaan ka codsanayaa inaad soo qorto FIFA Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah saaxiibulmalaayiin. Wax dembiya adduunka intaan joogno aan markhaati u furaynaa. Ilaahayow wax dembiya ma leh, ummadda Soomaaliyeedna dembi kama gelin, naftiisana dembi kama gelin, annagaa markhaati u ah. Rabbiyow Raxmaanow, adna markhaatiyaa ka tahay, dembi ma leh.
Wax allaale iyo wax loo haysto oo lagu xagxagta maanta ma jiraan. Ma waydaan ogeyn taas? Ma waysan caddaanin dembiga intaa la eg ninkii dhabarka laga saaray oo wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed 5000kii loo haystay dhammaantood ay caafimaad qabaan dhammaantood? War bal mucjisadan fiiriya, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, bal mucjisadan fiiriya. War xitaa hal qof oo injury ah ma jiro. Sow mucjiso maaha? Mucjiso rabbaaniya soo maaha? Ilaahay baa wax badbaadiyey, waxna dila. Ilaahay dhammaantood waa badbaadiyey, qof xangaruufo ku taalla ma leh. Dadka dhibka intaa la eg 3 years, 100 nin oo training loo qaado kumaandoosnimo, 10aa soo noqota, 10 weliba 10ka afar jajaban yihiin baa soo noqota. 5000 oo qof oo aan qof garaafa gaarin, 3 sannadood training ku jiray, dab kumaandoosa birta calaashada, oo aan qof quraata xangaruufo gaarin. Soo mucjisa ma hadde? Haa dheh. Ilaahay baan wada naqaanaa kulligeen, diinta Islaamkaan haysanaa. This is mucjiso, mucjiso rabbaaniya waa wallahi mucjisaan dhihi karaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aniga inaan kula xisaabtamaan sugaayey maalintii lalahaa filadaha ka soo baxo. Aniga waxaan taagnaa ma bixi kariyo, inaan la xisaabtamaan rabaa. Kursigaas qoftii ku fadhiisan lahayd ee ka bedeli lahayd waxay iiga wareejisaan kula xisaabtamaa. Lacag, ciidan, 5000 oo wiiloo maqnaa, gabdho maqnaa, kulligood markhaati waxaan ka ahay hal ran inaan lagugu lahayn. Fasaxaa tahay, sharaf aad leedahay, karaam aad leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud, marka waxaan weydiinaa, 5000 ee wiil iyo gabdhood gacantaa ku haysaa, laakiin 2500 oo gabdhood, 5000 oo gabdhood iyo 2500 oo wiil, 7500 aad Sacuudiga ka iibisay. Meel ku sheeg, meel ku sheeg dee. Farmaajo kuwaad ku haysatay waa kuwaas, waad soo aragtay. Waxaa lagaa rabaa kuwii aad Sacuudiga ka iibisay eed cawradooda gadatay aa lagaa rabaa, adna berigaa lagaa rabaa. Wasaq yar halkan FIFA Farmaajo soo qora kama dhowidin. Maxaa shahaada suurnimadaan idi gelshay? Sow nalooma sheegin waa dhinteen, waa ba'een, waa hoogeen? Sow ma noola? Maxaa markhaati ka tihiin madaxweynuhu inuusan dembi lahayn, inuusan xatooyo xoolo dadweyne gaarin, inuusan dalka iyo dadka boobin, inuusan qof Soomaaliya iibsan, inay 5000 ee wiil iyo gabdhood ay nool yihiin? Markhaati ma ka tahay adiga? Adiga markhaati ma ka tahay? Anigu markhaatiyaan ka ahaa. Ilaahay hortiisaa la tagaa. Soo qor haddaba, soo qor FIFA madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qora, qora, taariikhda ha gasho. War qora, maxaa sugaysiin? Qora dee, barnaamijkana share gareeya, ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya, xaqa, xaqa, xaqa gaarsiiya. Qabyaaladda xagga naga dhiga. Aniga Hawiyaanahay, Xasan Sheekh Maxamuud abtigay waay, kuma qanacsani, kuma haystano, ma shidna, dabaal waaye, dameer waaye, caqli iyo edab midna ma leh. Anaa dhahayo Farmaajo dameeraha iyagu xitaa islama daaqaan. Soomaali baan isku nahay, laakiin he is the gold. Never ever xitaa lama arkayo isagoo kale, ma soo baxayo, ma haynayo. Anaa qiraya taas. Amaa la iidilaa oon xaad xaqa u sheegay, xaad markhaati u tahay oo aad runta u sheegay, xaa la iidilaa amaa la iidilaa. Farmaajo is the best. Good, very nice. Ilaahay ha ku guuleeyo. Ilahay waxaanu kaaga baryaynaa insha Allahu tacaala inuu Jannatulfardows al aclaa guri kaaga dhiso, annaguna adduunkan kaaga dhisaynaa. Waxaa la yidhi ninkii ummaddu raalli ka noqoto, Ilaahayna raalliyu ka noqdaa. Ummadda Soomaaliyeed oo 20 million people ah ayaa waxay kaa yihiin raalli iyo nus. Caawa haddaan dhinto, wax dembiyo aan u haysto Farmaajo wanaag ma ogiye malaha.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Maryam walaashay, maasha Allah, aamiin aamiin, guuleyso. Waxaan idiin sheegaa marka, waan salaamayaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu isbaraxay, wuu isbaraxay, taas isu bartafay, asagoo inta isfeereeyo meel isdhigay. Beentay miya? Horta ma isbaraxay? Anima runta sheega, xaqiiqda ka hadla. Aniga qof jacayliga ma aha, laakiin waxaanan aqoonin shahaado suurnimada waxa la yidhahdo. Waxa aan u jeedo ayaan ka hadlaa, xaqiiqadan sheegaa, runtaan sheegaa. Laba nin kii gardaran waa gardarantaan leenayo, haddii hor joogaan iyo haddii iga fog yihiinba. Qofta gardaran aryaa waa gardarantaan leenayo, ee dadka ka leexo. Dabeecaddeeda ahba been iyo nuhunaha iyo kanaad wax ka helaysaa dadka uguma garqaado. Laba qof hadday agteeda isku qabsato, saasaa inta u fiiraan leeyahay, hebel waa gardaran tahe, dadka ka dhamo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo 12kii ey ee isaga la midkaaba waxaan leeyahay waa ceebowdeen, dhiiqaa ku dhacdeen, dhiiqaad ku dhacdeen ood ku jirtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryay jahannama inuu guryo idinkaga yagleelo dulinkaad fasheen, adduunkana Ilaahay inuu idinkaga hadal siiyo, uu ka hadal siiyo Xasan Sheekh Maxamuud, intiina kalena ka hadal siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryaa inuu nolosha idinku ciriiriyo adduunyada, aakhirana jahannabo uu guryo idinkaga yagleelo. Aamiin dhaha. Dhammaantood waa adeeraday, dad ba ii xiga qabiil ahaan. Soomaali marka qabiil la yidhahdo anaa dad u xiga, laakiin Ilaahay waxaan uga baryaa jannada aakhiro ugu kulul ee ugu xun inuu Ilaahay guryo uga dhigo, uga dhiso. Shahaado suuro beenaalayaal ah oo Ilaahay ka furtay oo dhiig iyo cabyo ah. Ilaahay marka waxaan uga baryaynaa in uu jannooyinkiisa kuwa ugu culculus ee ugu khatarsan inuu Ilaahay ku guro. Waan idin salaamayaa. Halkan caawa waxaan ka conference garaynayaa oo aan leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xalaal xalaal dhashay, sharaf baa leedahay, karaamaa leedahay. Qof Soomaaliya oo wax kugu leh ma jiro, qof Soomaaliya oo wax kaa tabanaya ma jiro, hooyo ku soo fiirinayso ilxun kugu fiirinaysaa ma jirto. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa, waana raalli gelisay, waana qancisay, Ilaahay ha ku raali, Ilaahay raalli ha kaa noqdo. Warku waa kooban yahay, fashil bay kusoo dhammaatay. Ilaahay baa mahadda iskale. Anigu waa fiirsaayey, waa sugaayey maantoo kale in dembi loo yeelo ama in beri laga dhigo. Ilaahay beriyuu ka dhigay, maasha Allah. Ilaahay waa beri yeelay, sababtoo ah wanaag iyo sharaf iyo karaamo iyo haybad ayuu dalkan iyo dadkan ku maamulay. Ma masuq maasiqin, ma xadin, ma dilin, sharaf iyo karaamo ku noolaa. Ilaahay sidii aan kuu taageerayay 5 sano iyo wamaasaa'id, caawa waxay ku soo dhammaatay inaan ku qanacsanahay xukunkii aad dalka iyo dadka xukumaysay iyo diinta. Waan ku qanacsanahay, happy aan ku ahay, ummadda Soomaaliyeedna happy yay kugu tahay. Waa kuu ducaynaynaa Jannatulfardows al aclaa adiga iyo waalidkaagii ku dhalay ee ku ababiyey ee ku tarbiyey Ilaahay ha idin geliyo, guri ha kaaga dhiso, maasha Allah. Wax kale ma jiraan. Guuliga gobonnimo jamaahiirta waxaan idin leeyahay waa guulaysateen, ceeb ma lihidiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Taageeradii aad taageerayseen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona idinkuma disappoint garaynin, idinkuma qiyaanin, idinkuma danaysanin, idinkuma shaqaysanin. Wuu idiin abaalguday. Maantana waa ceebka saliim, wax ceeba uu leeyahay ma laha. Waa guulaysateen, dadaalkana halkaa ka wada. Waxaan daba taagannahay faylkii homework-ga ahaa ee Xasan Musqul loo dhiibay aan daba taagannahay, waana ilaashaynaa. Juhdigu ha socdo. Jamaahiirta Nabad iyo Nolol, waxaan idin leeyahay jidkii aan dhignay ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saaxiibulmalaayiin uu jeexay, hadduu ka leexdo karbaash karbaashayna. Ha isdhiganina, Ha jilcina, ha u istaagina, xaqii baan garab taagannahay. Iyagoo iswada dooxay ayaan idin tusinayaa. Ha soo noqdo Xasan Musqul, ha soo noqdo, Muqdisho ha yimaado. Midda ka dhacda aad arki doontaan, midda ka dhacda aan sugaynaa, midda ka dhacdaan sugaynaa. Isqabqabsiga iyo iscunidda iyo iskala tuurka iyo isxabsigelidda aan sugaynaa. Xasan hadduu damiir leeyahay, damiir hadduu leeyahay, caawa nimanka xilalka u haya dhiiqada ku sii ridaya ee godka u qodaya gacanta ha ku wada dhigo. Generaal Odowaa ha yidhaahdo, "Adeerow, adeerkaahaan ahay, nimankan jeelka wada dhig," ha yidhaahdo. Rag hadduu yahay, yaa walba qabiilu kacsan jiray. Generaal Odowaa haysataa Xasan Dhiiqow, Xasan Musqulow, wiilkaas sharafta iyo karaamada leh, waxaan aad nise iyo qashinka u dhiibtay dhammaantood dhagaha ka soo wada xir, jeelka geli, maxkamadna soo wada taag kulligood. Haddaad taa yeeli weyso, aday aaqira kuu dirayaan. Niyahow, musqushaan musqusheeda aan kugu sugaa, musqushaan musqusheedaan Xasan Sheekh Maxamuud aniga ku sugoyaa. Hadduu talada qaadan waayo, hadduu Farmaajo aabba dhihi waayo, baktiga Kenyaatigaba waa u sujuudaya oo u sujuudi waayo, waxaan leeyahay musqushaan musqusheedaan kugu sugaa. Waa idin salaamayaa meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Reer Nabad iyo Nolol, jamaahiirta Nabad iyo Nolol, waa guulaysanay. Ma guulaysanay mise maanaan guulaysanay? Ma naxno, ma qosolno, habaarna wax nalooga qaadi waa, siyaasadna Farmaajaa noo haya. Weli gobonimo. Waan idin salaamayaa meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay thank you, sharekiina, liketiina, commentigiina, soo dhoweyntiina, idhegaysashadiina waan idinkaga abaalhayaa. Abaalaaway dameer ah ma ihi. Qof walba oo share ii saaray waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo, ha ku xafido adduun iyo aakhiro. Geesi baa tahay, igula noolow, runta sheeg, hana baqin ayaad ka mid tahay. Ilaahay ha ku karaameeyo dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay waan idin jeclahay. Kii love ii saaray, kii like ii saaray, kii share gareeyey, kan waqtigiisa igu bixinaya ee ifiirsanaya, waxaan ku leeyahay walaalow, waad mahadsan tahay, sharaf iyo karaamaad leedahay, agtaydana cisi iyo wanaag baad ku leedahay. Walaalkay baad tahay, walaashay baad tahay, waan ku jeclahay, maasha Allah. Saad ii jeceshood ii fiirsanayso si ka daranaan kuu jeclahay, walaalkay, walaashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aan isu ducayno Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona aanu ducayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.